Koor waa kana meesha kusoo buuqo. Waxa meeshaan waxay ii tahay studio. Qolkayga, meelkaa jiifto, Meeshaan ku All in one waa meeshaan.
Wax walba. All in one way.
Soo kalena.
Soo gala marka.
Kaamiraha soo gal.
Dhinacaan aan martusinaynaa marka. Meeshaan meesha shaqada dhan ka socota waay. Saa ujeediin nalalka, laba shaashad, laba monitor, PC-ga, webcam ku isticmaala, microphone-ada.
Qarash ma sheegaa?
Waa sheegi karta, dadka hadda bilaab u baahan yihiin qarashka wax walba inay ogaadaan.
Ani wixayga easy waaye.
Okay, easy peasy.
Ah, ani waxaa waaye haddii qof streamer cusub aad tahay oo stream inaad soo geshid aad rabtid, price-ka ugu macquulsan oo ani aan ku bilaabay waa ku bilaabi kartaa. Waxaas leeyahay tan iyo tan haddaa qiyaasa lacagteeda labada monitor waxaa kaa galaysaa oo malaynayaa halkii monitor waxaa kasoo bixiya 20,000, waa 150 $150 beelaas camal waa malaynaya. $150, 150, 150 camal.
$300.
$300.
Monitorada bisle waay.
Ah, monitorada bisle waaye. Mican soo haray, mican waa $60, $50 meelaha. Mican.
350.
Ah, bahashan shaafto waaye.
Oh, webcamka.
Ah, webcam taan shaafto waaye. Midaan kale meesha saaran shaafto waaye.
Labada xabo.
Midaan waxay joogtaa 6000 Kenyan shilling, waxay u dhintaa $50 camal. Waa laakiin waxaa waaye 720 waaye. So ma fiicna waaye, Framekeeda haa.
720, okay, framekeeda.
Ma kala lahan, laakiin tana waxay tahay HD waaye.
Okay, 1080.
1080 waaye. 4K xataa iyada maha, laakiin iyadan tan $100 camal waa kharashkeeda. Kharashka idinka isku darsada meel hagaajista.
Shaashadan intoo saara.
Yeah. Maxaa kaloo soo haray? Amkan.
Amka oo microphone qabanaya.
Yeah, amkan Nairobi ka soo gaday, waxaa kasoo bixiya umalaynaa adi 2000 miya meelahaas camal. Waa just waa $15 meelaha camal, $16.
$15, okay.
Meelaha kanaa soo haray isla lacagtaas camal. Keyboardka.
Okay, PC-ga, PC-ga.
PC-ga waxaan shaqa ma kulahan. Kan printer aa loogu talagalay, printer iyo loogu talagalay, laakiin ani waa qasbooya.
Waa riixaysaa.
Waa riix.
Ku kicis miyaa?
Ha, fiiri inoo leersado.
Amar soo dhaweeyey.
Fiiri inoo leersada awgeeda, fiiri inoo leersada awgeeda. Waa furay, ma fahantay?
Dhinacadna ka furtay. Soo
Dhinacana waa afuufaa, waa afuufaa, ma fahantay?
Markuu kululaa.
Markuu kululaado waa afuufaa, waa babiyaa, waa iska damaa, ma fahantay?
babinay.
Laakiin insha Allah PC haddaa u baahan tahay, PC yaal oo fiicanaa jiraan, kuwaas isticmaali kartaa. So PC-gan bilaaba ku ahaa waxaa kasoo bixiyey $350 meelahaas camal kasoo bixiyey. Kenya gaday, bilaab fiican oo yahaa.
Bilaab fiican.
Ima dhibin ilaa intaan i gaarsiiyey. Maasha Allah.
Ilaa hadda ma shaqeysaa?
Ha, so miiskanna waa just $50, $40 camal meelaha. Maxaa kaloo muhiim ah u baahan tahay?
Ani markaa streamka markaa fiirsanayo ama TikTok clips markaa arko, waxaa loo maleeya like
Inaa meel weyn taas horta waa jirtaa, adi kaliyaana maahan, qof walba wuxuu dhahaa qolka le ma samaysaa, qolkan wuu yaryahay.
Sax.
Laakiin insha Allah studio weyn waa samaynayna, laakiin meeshaan waan ii sheegay waxay tahay hurdadeeda, stuudiyahayga.
Waa imaanaa. Waa ujeedin, sariirta xataa ma fogo.
Sariirteeda waa tanaa.
Ninkan san waaye, live uu ku jiraa.
Intaa soo kaca alaab maqli jirteen horta saan streamkii wixii waa dhamaystay.
Afgembi loo sii dhacay.
Waa seexday, waa soo kaca.
Wallahi baa, wallahi billahi.
Waa soo kaca. Waa kulaabana, ma fahantaadi?
Haddana waa Oh.
Waxa ugu badan aa cabo biyaha, waxay dhiigaa ka keenaa biyaha iska caba, wixii waa fariistaa.
Okay, tan kale iskaabul maata mise xasad?
Ya.
Iskaabul maata mise xasad jirta?
Maya. Hadda fiira ujeedaa nolol iskaabul xumeedaa ku jiraa.
Ma intii Ma inaa shaqo u joogta laga yaabo marka qaar baa.
Been ma sheegi kar, iskaabul dhala ahay. Sameecadaa jiraan oo hoostaan yaala umalaynaya, I don't know. Sameecada umalaynaya waa kuwan. Ah, kuwan waa tusaalahaan oo kale oo hadhowti markaa barnaamij waxaa samaysa oo kale. Had tusaale ahaan oo kale sameecadan hadda kan dhagaha ugu jira haddaa iska bixiyo, fiiladan inta ii geli. So marka ani inta badan waxaa markaa reaction sameynayo, like waxaa u bixiyaa oo saa kuu sheego, team u bixiyaa. Team aa ku bixiyaa. Teeda kale ani Chrome isticmaala hadhow markaa reaction bixinayo.
Oh. Meel kale ka gashaa.
Ah, meel kaa galaa.
Okay. Oh.
So marka waxaa waaye ani iyo afarta qofood, shanta qofood asla fadhina, codka waa wada maqlayna, haa. Ah, maxaa kaloo soo haray? Mican yariiskaa soo haray. Mican asna wuxuu ii anfacaa markaa banaanka aada oo IRL aa sameynayo oo zaaid oo ii anfacaa.
Mobile lagu xiri karaa, camera lagu xiri karaa, Samsung, iPhone.
Like wuxuu leeyahay madaxaana soo qabanay Laba adapter, waxaa waaye Type C Type C iyo Type iPhone labada buu leeyahay.
Adapter uu leeyahay. iyo
Intaa qabane dhankan asaan intaa ka geline, qof ayna soo wacaayo hal mar please, waa kugu soo celinaynaa. Maagan hadda hadaa geliyo ya intaa isticmaal, intaa ku xiranaa.
Safe way.
Saa kuu sheegaya waa fiir, ani saa kuu sheegaya waa fiir.
Oh, IRL-ka.
Easy waa haddaa ku tusaa, haa. Ani waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed hadda inay IRL ay kusoo biiraan inta badan. Ay IRL ki dhankaas ay soo badiyaan.
IRL maadaama loo badnayn.
Ha oo.
Kadibna kana inta gashanay marka.
Amaagii inta ku xiranaa, baalsaana u qabsanaa ama qof cameraman camal ii qabanayo.
Saana lagu qabanaa.
Yeah, let's go.
After speed camal.
Meesha ka buuqay.
Intaas sameynaynaa. Easy RLK saas waa magaaladiisa aadaa. Mican wuu fiican yahay asigana, like waxaa kasoo bixiyey $100 camal meelahaas kasoo bixiyey.
Waa mid kale xalay makasi Nairobi electronic marka imaado qaali waay.
Nairobi qaali waaye, waxyaabaha qaarkoodna mala helayo. Ani hadda waxyaabaha aan ku dhibanayo waxaa waaye webcam aa u baahanahay iyo bahal la dhahayo Ampli Gamer oo Stream Deck ah.
Oo stream deck oo stream laga maamulo application laga
Applicationada iyo sound iyo sound effectyada iyo waxaas aa ka gegeysanaya.
Intana ma gaarkaysid.
Intana maka arkaysid, haddaa aragtid qaali waaye.
Too much.
Hadda waxaa arkaya Jumia waxay gadaan $150 ay gadaan. Online-ka adduunkana meeqaa ka arkaya mataqaanaa? $40. That's a big difference, ma fahanta adi?
Too much.
So marka qof baxaa raadinaya, haddii aa bixaysid oo like aad meelahaas joogto aad soo bixaysid, baalkaas iisoo qaat iyo webcamyada iska dhiso. Insha Allah barnaamijyo badan oo waaliyaa soo socdo. Waxaa laga yaabaa qaarkiin idinkana mid inay nasiib u yeeshtaan oo barnaamijka kasoo qayb galaan.
Ay, barnaamijyo la qorsheynaya soo socdaan.
Ya, barnaamijyo badan la qorsheynayo, ma fahanteen?